Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waidaa quri'a alqur'aana fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Ducadaas iyo aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala halkan ayay raxmad ka soo degtay caawa, maadaama 6dii subaxnimo ilaa caawa oo aan joogno 9kii iyo rubuc, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala 100 qof ay akhriyayeen, 100 kaloo macallimiin ay dhegaysanayeen, dhanka kalena 100 kaloo dumari ay akhriyayeen, 100 kaloo macallimiinina ay dhegaysanayeen, waa 400. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aana fastamicuu ansituu lacalakum turxamuun. Raxmaddaas ayaa heshay caasimadda Hargeysa oo nasiib u yeelatay inay noqoto dalkii labaad ee caalamul islaam nasiib u yeeshay in xalfadan oo kale amba bandhiga lagu qabto, marka laga reebo reer Falastiin oo markaasi iyagu ay caado u tahay. Dacwaddan ayaa markaasi lagu abaalmarin doonaa insha Allah gadaal, maadaamay ducadii ay dheeraatay, ardaydaasi intii ugu saraysay oo insha Allah gadaal aan ka soo sheegi doono. Balse nasiib iyo bushaare waxaan u wadaa cid kastoo ay daawanayso oo afka Soomaaliya ku hadasha oo nala socotay barnaamijkan iyo cid kastoo ku dhaqan gaar ahaan caasimadda Hargeysa inay ducadan soo gaadhay, oo ah inay 400 oo qof oo kuwa dhegaysanayey iyo kuwa markaasi akhriyay isugu jireen ay soo gaadhay. Bushaaraysta culimmada iyo ardaydana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dare. Aamiin dhaha.